Cilmi baarisyo la sameeyey ayaa muujiyey in kaneecadu aysan dadka ku dooran nooca dhiigga, balse ay ku doorato calaamadaha dabiiciga ah ee jirka, sida kaarboon laba oxide, urka maqaarka, kuleylka iyo qoyaanka jirka. Dadka sii daaya kaarboon laba oxide badan, sida dadka waaweyn, haweenka uurka leh, dadka jimicsiga sameeya iyo kuwa miisaankoodu culus yahay ayaa ugu nugul qaniinyada kaneecada. Urka maqaarka iyo bakteeriyada ku nool maqaarka ayaa sidoo kale door weyn ka ciyaara qofkay kaneecadu dooranayso. Daraasado ayaa waxay xaqiijiyeen in kaneecadu ay si gaara u raadsato dadka leh isku dhafka kiimikooyinka iyo bakteeriyada ay jeceshahay. Sidoo kale, dadka oo dhan isku si ugama falceliyaan qaniinyada kaneecada. Qaar ayaa yeesha finan waaweyn iyo cuncun muddo dheer socda, halka dad kalena ay calaamaduhu si degdeg ah uga baaba'aan, arrintaas oo la xiriirta hidde-sideyaasha iyo habdhiska difaaca jirka. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee ayay kaneecadu ku ogaataa dadka u dhow? Kaneecada dheddigga ah oo kaliya ayaa qaniinta dadka. Dhiiggeena waxay ka heshaa borotiin ay ukumaheeda ku koraan, sidaa ayayna u jeceshahay inay cunto dadka, oo kaneecada labka ah dadka ma qaniinto. Ilaa iyo 10 mitir ayay kaneecada kasoo ogaan kartaa qofka ay qaniinayso, waxayna leeyihiin dareemo iyo arag ay ku ogaadaan. Neeftan hawada kusii dayno iyo maqaarkeena ayaa ka qayb qaata in kaneecada ayna ogaato. Kaarboon laba oxide-ka ku jira neefteena ayaa kaneecada u sheega inaan joogno meel u dhow. Markay calaamadan hesho, waxay bilowdaa kaneecada inay raadiso qofkaas una dhaqaaqdo dhinaciisa. Kaneecada waxay caruurta ka jeceshahay dadka waaweyn oo inta badan ay aado. Sababta ayaana lagu sheegay inay tahay neeftooda oo aada uga badan tan caruurta.